Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar kala faahfaahiyo midnimo qaran iyo gurmad qaran inay dadku kala fahmaan. Xoogaho kooxdaa maaragtay la yidhaahdo Xidigaha Geeska ayaa waxay dhihi jireen dadka af Soomaaliga ku hadla. Micnaheediiba haddaan fahmay maogtay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadla laakiin aanan aqoon, laakiin way ku hadlaan, laakiin ma fahmi karaan, macnaha kuma dabaalanahayaan sidii ayagii oo webi Shabeelle ugu dabaalanay ama bad weynta Hindiya ama webi Ganaane oo kale, ayagoo sida ayagoo ku dabaalanayo oo kale af Soomaaliga kuma raaxaysan karaan, kuma dabaalan karaan, ma fahmi karaan. Cakirnaan way, fahankiibaa cakir ku cakirmaya. Marka inaan yaraha u kala faahfaahiyo wey midnimo qaran iyo gurmad qaran in la kala fahmo wey. Gurmad qaran waa hay-ad khayri ah oo haddaan la xilliga maaragta masaa'ib masiibooyinku ay dhacaan dadka maaragtay haddaan laga waayinay lagu gargaaro weeye, oo si wada jira gurmad qaran loogu sameeyo ummadda, oo sida hadda wixii hadda dhacay oo kale iyo wixii horeyba iyo waxyaaba horey abaarihii soo dhacay oo kale, gurmad qaran sidaas bay u abuuran tahay in ay haddana laga waayinay u shaqayso. Laakiin midnimo qaran ilaa haddeerto wax faahfaahina oo annagu aan ka hayno ma laha micnaheeda. Laakiinse dadka sheeganaya oo member baan ka ahay leh, midnimo qaran baan member ka ahay leh, sida ay u hadlayaan markaan eegnay waa faldembiyeed. Midnimo qaran ma jiri karto gebiba. Wax midnimo qaran la yidhaah iyo wax noocaas la yidhaah oo Soomaaliya maanta ka shaqayn karo ma jiro. Waa wax aanan loo meeldayin oo la isaga hadlaya wey. Waddanka kan waa waddan federaal ah oo federal system ah oo haddaan laga waayina wadaag ah oo wada tashi ah. Wax midnimo qaran la yidhaah oo hal qof ama laba qof uu ummadda dhan intuu jawaan ku wada shubo uu marba meeshuu doono uu Samsonite ku qaadanayo ma jiraan. Wax noocaa u shaqeynaya haddaad raadinaysid macnaha dowladdii militarigii ahayd siday ummadda usoo maamushay baan u maamulayaa ummadda haddaad raadinayso, waxaasi wax duxle ma aha, wax dadku aqbalayaana ma aha. Run baan idiin sheegayaa. Marka midnimo qaran ma jirto wey totally. Waddanku waa waddan wadaag ah oo haddaan lagu waayay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku si wada jira ay ugu arrimanayaan maseerka ummadda Soomaaliyeed, period. Marka midnimo qaran waxa la yidhaha waa dhabarjebinta ummadda Soomaaliyeed, waa haddaana laga waayanay dad raadinaya ummadda Soomaaliyeed inay caburiyaan, waa dad raadinaya ummadda Soomaaliyeed danahoodii inay jawaan ku shubtaan oo ayagu meeshay doonaan ay ula safraan, siday doonaanna ay ka yeelaan bay rabaan. Ma wax saa u shaqeynayo ma jiro. Shaqaalaha dowladda federaalka eeg, dowladda dhexe ee federaalka dadka jooga oo mas-uuliyadda waa shaqaale. Waxay shaqaale u yihiin stateyada, because stateyadu waxay gacanta ku hayaan bulshadii, ayagaa wakiilka ah u jooga, ayagaa bulshadii jooga oo haddaan lagu waaya inay xaafadihii ayagaa jooga oo dadkii gacanta ku haya. Kuwaas ayaga ah baad shaqaale u tihiin. Federaalku, dowladda dhexe ee federaalka, kuwaasay shaqaale u yihiin. Waxa la xisaabtamayana waa ayaga, dowlad goboleedyada la xisaabtamaya. Waa wixii ay ayagaa wakiil, ayagaa dirsadoo shaqey. Dowladdan dowlad laga sameeyey wey, maamul goboleedka laga soo sameeyey. Marka waa inay la xisaabtamaan oo meesha ay wax u jiheynayaan iyo meesha ay wax u wadaan in ay kula xisaabtamaan oo ay must be la shaqeeyaan wey. Marka saas hadday midnimo qaran saa tahay, sidaasay midnimo qaran ku noqon kartaa. Laakiin midnimo qaran haddaana laga waayna hal magaalo iyo hal qof uu xukumayo oo midnimo qaran la yidhaha, bullshit. Kaxaasi waa wixii dowladdii militariga ay samaysay oo tusbax furmay ay ummadda Soomaaliyeed noqotay, oo ilaa hadda tusbaxii haddaana laga waayinay la taxayo oo laisku daya bal tusbaxi in la taxo, lakala xabadba meeshay ku dhuntay la raadin oo la taxayo, tusbixii la taxayo weli aan la isku xidhin. Haddii aad intaad daan qabato aad sidaa u ruxdo oo kala daadiso, dee marka ma dowlad la-aanun baan qarni kasta joogaynaa? Maxaa idinka qaldan? Ismiyiriya awooddan iyo waxaan aad raadinaysiin oo aad ku khamrowdeen, awood baad ku khamrowdeene joojiya. Waxaasi wax duxlahoo shaqeynaya ma ahani. Waxaad tihiin shaqaale u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu qabta idin nidhaa qabta.
Waxaad adinku iska qabisan kartiin oo ku socodkan kain waxaan qabta idin nidhina waxa weeye dastuurka meesha yaalla ku socdaan idin nidhe ku socda. Dastuurkuna wuxuu caddeynaya way caddahay, ha qaldamina. Haddii aynan idin caddeen dib u muraajiceeya, waa in la idin baro oo training la idin furo wey. Maamul goboleedyada shanta nin oo shanta gobol ilaa hadda kolley waxaa la hayo, inkastoo dad badan ay cabursan yihiin oo ay u baahan yihiin state loo sameeyo, laakiin hadda waxaa la hayaa waa shan state. Shanta state, stateyo inta badan ma la dejinin oo weli isbesidii ay ku shaqayn lahaayeen maalihii khilaaf baa jiro oo ilaa weli aanan lagu midoobin. Sidaa darteed adigu shantaa state ayaa haddeerta macnaha wax laysku raacay oo laleeyahay qaab state ahaan ha u shaqayso, waa sidaa weeyo. Marka shantaa dowlad goboleed madaxweynayaashooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo haddaan oganay guddoomiyaha golaha sanadka iyo guddoomiyaha golaha shacabka, sagaalkaa nin ayaa waddanka kan wixii maseerka waddankaana ayagaa ka arrinsanaya oo go'aaminahaya. Fahma, sagaalkaa qof haddayna wada shaqeynin oo qasri ay ku wada shaqeeyaan oo arrinta markii arrin la go'aaminayo, arrin maseeriga ummadda markii la go'aaminayo, sagaalkaa qof ayaa qalinka ku duugi kara. Kadibna golaha sharci dejinta ayaa loo gudbinaya, way ka munaaqashoonayaan. Haddii wixii wax ay diidan yihiin ay jirto, dib baa loo saxaya, kadibna waa la saxiixaya. Hadday maxkamad jirtana wixii laisku qabsada maxkamad baa kala saaraysa. Kadib golaha fulinta loo gudbinayaa, golaha fulinta way shaqo gelinayaan markaa, oo waa shaqaalihii u shaqeynaya ummadda wey. Waddankan sidaas buu ku shaqeynayaa. Waddankan ma aha wax sidaad u fikiraysiin ma aha. Maamul goboleedyada waxan waa wax cusub, waa shaqo cusub, waa maamul, waa system cusub, system ad garanaysaan ma aha. Qof professional oo waxaa yaqaan baa iska yar, laakiin dad baa yaqaana oo haddaa lagu loo tababaray baa jira. Marka laakiinse waanu idiin sheegaynaa haddaad wax qaadanaysaan jidka highwayga ood ku socon kartaan baa idiin sheegna. Waxaan waa wax wada tashee, wax laba qof ama hal qof uu meel wax ku maroorsanayo oo iska soo doona yeelayo, waxaas aabbaheed baa dhintay, ma shaqeynayaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa isdejiya, ha la isdejiyo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weeye sumadiinu sidaa ku shaqeeya. Sagaalkaa qof baana wixii maseeri ah oo ummadda maseerkeeda ah, sagaalkaa qof inay saxiixaan weeyo, golaha fulin, golaha sharci dejinta loo gudbiyo wey, ay munaaqasheeyaan oo arkaan weeyo, ay sharciyeeyaan haddii ay waxay diidan yihiin ayna ku jirin. Taaseed kadibna golaha fulinta loo gudbiyo oo la howlgeliyo. Shaqadu saas wey, run baanu idiin sheegaynaa. Marka sidaa darteed midnimo qaran saasay midnimo qaran ku noqon kartaa. Haddayna sidaas midnimo qaran ruulka sida ay u hadlayaan iyo midnimo qaran isma leh, ilaan dadka memberka waasay u hadlayaan waanu dhegaysanay. Marka haddii dowladduna ay afkaartooda ay qabto, midnimo qaran ma jiri karto, waa inqilaab wey waxaas, bullshit wey, ka baxa waxaas. Waxaan marka dib u saxayaa haddana, madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay macnaha marshal law buu isaga dhawaaqay asagoonan meelan u meeldayn sidii dowlad military oo kale. Sidaas wax u shaqeyn kara ma jirto. Markii marshal law lagu dhawaaqayo waxa weeye waa in la fadhiisto oo sagaalkaa qof ay ka fadhiistaan. Sagaalkaa qof markay ka fadhiistaan ayaa golaha sharci dejinta loo gudbinayaa, ayaguna way ka munaaqashoonayaan, markaasaa sharciga la gelinayaa oo social law marshal lawgu saas buu ku shaqeyn karaa. Laakiinse xilligii militariga oo wareegtada iyo hadal waddanka sharci loogaga dhigayay ma aha. Fahma oo isdejiya. Waxaan laablakaca ah oo iska waxaan joojiya, cagta dhulka dhiga niman yahow. Dowladda waanu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay, laakiin joojiya waalida iyo sarqaankan aad xukunka ku sarqaanteen joojiya. Haddaan alla laga waayinay, waxa kale oon rabaa inaan dib aan u iftiimiyo. Marka waxaan idin sheegayaa, marka dhegeysta oon dib idin xasuusinaya, shaqooyin badan baa idin yaalla, shaqooyin badan baa idin yaalla, shaqooyinka badan oo idin yaalla. Waxaan idin sheegayaa horta Ilaahay markuu raba inuu dadka ku soo dejiyo naxariis oo isbeddel uu dhacayo, waa markii ayagu ay isbedelaan oo dhibaatooyinka dhexdooda ay isku hayaan ay ma garanaysaa xalliyaan, buu Ilaahayna naxariistiisa soo dejinayaa. Laga bilaabo gobolka Hiiraan Ilaa Jubbooyinka, ilaa haddaan aan laga waayinay Koonfur Galbeed, dadka degan oo Jareerweyne, beesha Jareerweyne oo big populationka ah, oo dadka makacdada ahoo hantida maguurtada ah dhulka ku leh oo beeraha leh oo webiyada degan, oo haddaan laga weligood aanu garanayno, oo waddanka kan dhaqaalihiisii oo dhan gacanta ku hayay. Ilaan dhaqaalaha waddankan wuxuu ku dhisan yahay beeraha iyo haddaan laga xoolaha iyo haddaan laga waynay badda ayuu ku saddexdaas ila dhaqaale waxaan haysanay waxaasuu ahaa waddanku. Waddan la warshadeeyey oo warshado waaweyn ila dhaqaale ay u ahaayeen maaha. Marka saddexda mid ka mid a beeshii lahayd oo waddanka dhan quudinaysay baa waxaa la yidhi others baa tiin. Waa maxay waxa noocaas u akhrismaya? Ma wax sidaa u akhrismayaa jira? Waa qalad wey waxaas. Beeshaasi waa big population weeyo. Ilaa waxay degan yihiin sagaal gobol bay degan yihiin sidaan filahayo. Adigu ka bilow, ilaan waddanka si life baan u wada naqaane, ka bilow haddaan alaga waayinay gobolka Hiiraan ilaa Jubbooyinka, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ilaa Jubbooyinka oo dhan macnaha, iyo haddaan ale laga waayinay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, haddaan maqnaan dhulkaasoo dhan dadka degan in ay noqdaan beesha, inay noqdaan 0.4, 0.5 inay noqdaan impossible weye, waa impossible. Haddaana dhibaatada halkaa laga saxin, Ilaahay naxariis uu waddankan ku soo dejinayo ma jirto. Cadaalad darre iyo in la isa shacabsado ayaa meeshaa taal. Waaba ceebba dad madax ah oo waxaasoo dhan og. Ilaan waddanka haddii aad madax u noqonayso oo mas-uul u noqonaysa, waddanka ceebtiisa iyo wanaagiisaba inaad taqaano wey. Adigoo ceebtaa og inaad iska dhex fadhido oo aad wax kale iska sheeg sheegtaan oo wax kale isku qabsataan waaba qaladba. Waa in beesha xaquuqdeedii la helo wey, si waafi ah in loo helo wey. Kama dhex muuqdaan xaquuqdoodii, ma laha, ma muuqato. Waa faldembiyeed wey arrinta ayada. Ilahayna nooguma naxariisanaya arrintaas ayada. Taas ayada ah waa in la xaliyo wey oo on the spot la xaliyo wey. Arrinta kale haddaan leeyahay, nimankaa Gabooye oo ayaguna 18-ka gobolba degan, eeg, 18-ka gobolba way degan yihiin nimankaa Gabooye, somadan garan. Xaquuqdoodii ma muuqato, ayagana xaquuqdoodu ma muuqato. Wax kale waaba la isaga imaanayaaye, macnaha jaa-ifada kale oo lagu sameeyey oo macnaha waxa weye nasabiyadoodii laga been sheegay oo lagu tuntay, taas waaba laga wada hadli doonaaye. Taas in maxkamada loo sameeyay noqonaysaa. Laakiinse xaquuqdii muwaadinnimo oo ay ku lahaayeen 18-ka gobol kama dhex muuqdaan. Annagu haddaan Puntland nahay, golaha baarlamaankana way ku jiraan, wasiirana way leeyihiin. Waa waxa weye intii ilen space dowlad goboleed ah weeye, hawe xaquuqdii ay ku lahaayeen kama maqna halka ayadaa, sida aan qabo oo runta ah, because baarlamaankiina way ku jiraan, wasiirra way leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, waa in dadka hoos laga soo xalliya dhibka. Dhibkaa markii la xalliyu Ilaahayna noo naxariisanayaa, wax ayaguna ay isku xidhxidhmi karaan. Laakiin dad ayagu iscabursanahaya oo ayagu dhib isku haya oo aan weliba qof ka hadlayaba aadan maqleyninba, qof dadka xasuusinayaba oo wax kale oo been ah laysku haysto, wax kale oo qalad ah laysku haysto, wax kale oo sidbursi ah laysku haysto, waa qalad, qalad wey. Ilaahay bay tiisa tahay. Dagaalkaas haddii sharci ahaan laysku raaco oo golahaa sare ee sagaalka markay isku raacaan oo golaha sharci dejintuna uu saxiixo arrintaa, haddii laysku raaco dagaalkaas martial law in la gala, haddii laysku raaco, waa in si wada jir ah dagaal loogu qaada nimankaas. Ciyaalkaa yaryarka oo ay haystaan madax furashay u haystaan, maxaa yeelay ciyaalkaas maba cabsi baa lagu hayaa. Maba haddii ay inay baxsadaan isku dayaan xataa, waxay aaminsan yihiin inayna baxsan karin. Maxaa yeelay waxay og yihiin oo laga dhaadhiciyey geedaha iyo meel kasta in Al-Shabaab joogo oo ayaga naftooda la waardiyeeyo, ayaga naftooda la waardiyeeyaaba. Sidaa ninkii u baxsado already waa la dilayaaba. Waxaasna waa wax laga dhaadhiciyey oo maskaxiyan loo geliyey wey. Marka ilmaha madax furashaa loo haystaa, kii la doono markii la doono ayaa wax lagu soo xidhayaa. Kuwan kale oo waaweyn oo hadda kii waali maalintii dhaweetana la tusayo isqarxiyey, kuwaas nafta kuwaas waxa weeye waa dad haddaan laga waayinay waxyaabo kale oo daroogooyin ah oo dadka la geliyaa jira oo aan ilaa hadda baaritaan lagu hayo. Ilaan qof haddaan laga waayinay inuu Inuu noloshiisii oo dhan sidaa intuu u naco hal mar isdilo, wax nas ana xagga diintana loogama hayo, xagga cilmiga maadigaana laguma hayo. Waxaas waa bullshit weya. Marka nimankaa isaga ah, in nimankaas inta lagu duulo fallaadh iyo qoryo iyo lug iyo toori iyo dad, in si miyir la-aana markii la sharciyeeyo oo halala dagaalamaa dagaalkaa laga sharciyeeyo meel sharci dejinta laga sharciyeeyo, in charge la qaado oo haddaanan laga waayinay si indhala-aana nimankaas in lasoo gebagabeeyo within 3 months, waddankaa inuu noqdo weeye waddan nabadgelyadiisu ay degtay inuu noqdo weeye gebiba, because si wada jir ah ayaa dagaalkaa loo qaadahaya. Arrintaa ayada ah sidaa ha laga dhigo oo sidaas ha lagu sharciyeeyo, qaabkaas bay sharci ku noqon kartaaye. Haddaan alla laga waayinay waxoogahoo xalayto, waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba ansaxayo oo dadkii aan fahansiinaya oo si qaldan ina xalayto xoogahoo waxaan macnaha aada uga xanaaqay arrintii Caynaba iyo haddaan alla laga waayina Cali Khaliif Galleedh arrintii uu sameeyey. Dabcan markaan dib u eegay oon qaadaa dhigay, waxaan ogaaday oo xaqiiq ah inaynan isku mowqif ahayn. Baaritaan badan markaan sameeyey, inaynan isku mowqif ahayn bulshada reer Khaatumo iyo Cali Khaliif Galleedh, inay beri kala yihiin ayaa caddaatay. Qof kastoo baaritaan samee oo soo ogow, bulshada reer Khaatumo ma aha wax laga bedeli kara, ma aha mabda-oodu mabda la bedeli kara ma aha. Waa mabda ku milmay oo wadaninimo ah oo aad garanaysaan. Waa macnaha ummadda Soomaaliyeed bay u soo go-een oo ay u dhinteen awowayaashoodii oo dhan waxay u dhinteen oo ay u soo baaba'een ummadda Soomaaliyeed. Wax qaanbax oo loo sameeyeyna ma laha, macnaha abaalmarin ah oo lagu sameeyey ma jirto, waa la iska wada ilaaway. Ayaguna waxbaa ka qaldamay, ayagana waxbaa ka qaldamay oo midnimadii iyo inay isku xirnaadaan ama inay si uun ahaadaan oo ay loo meeldayo dhaqankooda iyo maamulkooda iyo systemkooda in loo meeldayo baa ayagana ka maqnaaday. Waxbaa si ka noqday, ma garanay siday wax si u noqdeen. Marka sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hadday dowladi jirto oy dowladdu tahay dowlad xaqiiq ah, oo haddaan laga waynay dowladdii aan maqalay siday u ekeed markay hadlayeen, hadday dowladdu sidaa tahay, Khaatumo dhibaataa ka jirtay dhibkeeda ha la xalliyo oo si qaran ha loo xalliyo. Nimanka ayagaa waxbaa ka seed caleeyey, I don't know waxa ka qaldamay, ma garan, waxbaa qaldamay. Nimankaas dhibkooda ha la xalliyo. Puntland laakiin waxaan u sheegayaa Puntland inaynan faraha la galin arrinta Khaatumo ilaa ayaga inay isa saxaan wey. Reer Khaatumo ayagaa isa saxaya. Cali Khaliif Galleedh iyo Khaatumana isku shuqul ma aha saaka, waa wax cad oo baaritaan lagu sameeyey oo la ogaaday wey. Laakiinse Puntland anigu waxaan ka codsan lahaa inayna wax faragelin ah ku sameynin Khaatumo, bulshada reer Khaatumo. Macnahu kaama sheekeynaya Khaatumo iyo kala saar Cali Khaliif Galleedh hore idin ku sheegay. Marka bulshada reer Khaatumo ayaga ayay u taallaa siday ku heshiin lahaayeen, inaanan haba yaraate inayna Puntland ku lug lahaanin wey. Gebiba dadkan waxa weeye in la kala ceeb astura weeye dadka kan, inaanan wax adan shuqul ku lahayn hadhowto in macnaha waxa weye dadku in been la kala sheego ma aha. Nimankaa ilaa ay ayagu isku luga duwanayaan oo ay dhan uun ilan dadku waxaa laga yaabaa un mar uun inay iscanaantaan oo ay midoobaan baa suurtagala. Nimankaa ayaga ah hayaan la carqaladeenin, waxooda ha loo dhaafo ilma adeerayaal. Puntland waxaan ka codsanayaa nimankaa in loo aamuso, u aamusa, ha loo aamuso, aanu ogaano wixii ay ayagu haddaan laga waaya inay ay isku raaci doonaan. Markay wax isku raacaan baa dadkaaga marka jiho u raaci kartaa, laakiin dad kala qaybsan jiho aad u raaci karta male. Keebaad raaci, keebaad cadow la noqonaysaa, waa dhibaato wey. Marka waxa weeye ilaa ay ayagu si uun iska dhigayaan nimankaas ayaga ah, arrintooda ha laga aamuso, gebiba ha laga aamuso. Laakiin wixii gargaara oo ummadda haddii aad gargaar taaran kartaan, taas ayada aad doodi kama taagna. Wax xeer macnaha Waxaan la wax lagu xidhi kara ma ah. Wax gargaarka ummadda waxba laguma xidhi karo, because dadku waa dadkaagii, waa hilibkaagii, waa dhiiggaagii, waa waxa weeye. Taas waxa weeye Puntland way taqaan, kama wada hadleyna taas. Ummaddu, dadku waa dadkoodii, taa kama wada hadleyna. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha siyaasadda wey. Waxaan ka hadlaynaa nimanka ayagaa ilaa ay isku luga duwanayaan, dhankay timahoodu ilaa isku dhan uu u xiirmayo, Puntland faraha ha kala baxdo bulshada reer Khaatumo, period. Run baan idiin sheegaya. Bulshada reer Puntlandna 65% bulshada reer Puntland oo rayadka ah fikraddaa waa ila qabaan, nimankaa in ilaa ay ayagu lugaha isku duudaan faraha in lagala baxo, jiho inay isugu raacaan ayagu, inay jiho markay jiha isugu raacaan wax alla dadku way iscaawin karaan markaa, because dadkii waxaad ogaatay mabda inay lahaadeen oo ay meel ay leeyihiin inay isku raaceen, macnaha dhan jiho. Haddaan aan laga waayinay marka arrintaana sidaas, dowladda waxaan ka codsanayaa nimankaas in faraha lagala baxo. Markaan sidaa leeyahay, golaha sharci dejinta, macnaha baarlamaanka ka socda oo wakiilka ka ah Sool iyo, haddaan aan laga waayinay, iyo Buhoodle iyo wasiirada, waa Puntlandis wey. Nimankaas waa niman reer Puntland. Puntland bay haddaan laga ayay horumarkeeda iyo ayay shuqul ku leeyihiin oo degan yihiin, ma garanaysaa? Waa reer Puntland, dalkoodii iyo dadkoodii weeyo, ayagay wax la qabaan. Wakiil kama noqon karaan, shuqulna kuma darsan karaan Sool iyo, haddaan laga waayinay, iyo Buuhoodle. Wixii ay wax ku darsan karaan, waxa ay ka taaran karaan waxa weeye wixii dhaqaale ah, yes, oo aan wax siyaasada lagu xidhi karin totally. Ayagay u taalan waxay hashooda meeshay sumadda kaga dhigayaan, wax ayaga u yaalla. Laakiin waxa keliya oo uga qayb qaadan karaan waxa weeye wax inay u diraan wixii gargaara oo dadku u baahan yihiin, oo meeshii gargaar u baahan oo reerku gargaar uga baahan yahay. Dee adiguba intaad hotel iska joogto ama se iska baashaa meel iska baashaasho, reerihiin inay meesha ku gaajaasnaadaan adiga naftaada ma kuu cuntamayso. Marka waxa weeye wax alla wixii gargaar loo sameyn karo bulshada reer Puntland oo dhan baa ku qasban in nimankaa ay wax ka seed caloobeen oo haddaan laga waayinay siyaasadoodii isbaaraha isugu dhigtay. Nimankaa ayadaa shacabkooda yaan la ilaawin, shacabkooda ha la gargaaro intii la gargaari kara wixii karaankiina. Midda kale, Cali Khaliif Galleed wuxuu sameeyey oon ogahay, colaad buu dhex dhigay bulshada. Weligeed lama sheegin Dhulbahante iyo, haddaanan laga waayinay, bulshada kale ee reer Puntland, haddaanan laga waayinay, wax haba yaraate ee nacayba oo adduunyada history oo meel ku qoran oo la ogaa ma jirin. Gebiba bulsho aan cidi kale aqoonin oo ciishow milax oo weligoodba, haddaan laga waayinay, naceebba uusan dhex geli karinba ayay ahaayeen. Laakiin waxa weeye ciyaal aan waxba ka werinin oo historygan aan ka werinin, wax badan oo og horena aan ogeen oo xeerka reerka uu lahaa iyo waxa systemka aan waxba ka ogeen oo cadaawad la geliyey baa jira, oo haddaanan laga waayinay geesa loo geliyaa jira. Laakiin arrintaa ayada ah weeye sababaha, macnaha sababaha loo baahan yahay. Ila meesha kolley dad waxgarada baa reer ku leeyahay oo fara badan oo historyga dadka iyo taariikhda wax ka og baa jira. Ayagaa yaqaana sidii wixii uu geliyey oo haddaanan laga waayinay viruska ah siday uga saari lahaayeen oo isaga dhex saari lahaayeen, ayagay u taallaa siday maskaxda uga dhaqi lahaayeen waxaas. Laakiinse dowladdu yayna faragelin siyaasad ahaan reerkaas, yaan la faragelin, hala joojiyo, hala joojiyo. Run baan idin sheegaya, siyaasadooda yaan la faragelinin. Wixii gargaara waa gargaar, waa la siin karaa, waan ku qasbanna. Taas ayadaana marka xagga iga dhig. Waxaan rabaa inaan tafatiro waxyaaba fara badan oo xalayta waa iska suurtagal, macnaha xanaaq aan u qabay haddaan alla laga waayinay wixii Caynaba ka dhacay. Caynaba baan xoogahoo hadalla ad adag, anigu ma caytama, nin caytama maahi, laakiin hadalla ad adag inaan dhoto siiyey baa laga yaabaa. Marka mana ahane, waa intaa aan hadda idhi qaabkaa unbuu ahaa, laakiinse xoogahoo emotionally wax ii cuntamaya macnaha ma maqlin wax markaan markaasaa ileen qofku waa jidhkaagii, wax aan u qalneen markii aad maqasho waxaad leedahay, "War waxaan see ku dhaceen?" baad yaa is dhihi kartaa. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, abshirta Allahana waafajiyo, dadka dhibaatada ha laga joojiyo. Dowladda waxaa looga baahan yahay midnimada isteediyada iyo midnimada dowladda dhexe Waa muqadas in laisku xiro wey, waa muqadas. Ciyaalkan aad hor kacaysaan joojiya, dhibaatay idiin keenayaane. Dowladdaas lugaheeda kuma taagna, waa dowlad gacanta lagu hayo. Dowlad gacanta lagu hayana waxay doontay inay siday doontay isaga rarafato ma aha. Tartiib tartiib lugaha dhulka dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.